Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday madaxweynaha ugu musuq maasuqa badan adduunka. Lacag kor u dhaafaysa 100 milyan oo dollar oo lagu qabtay wadamada Switzerland iyo Imaaraadka Carabta. Lacagahaasi iyo cidda soo dirtay iyo cidda iskale si gaar ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi lagu eedeynayo, saameyna ku leh Maraykanka dhaqaalihii ay ka goosteen Soomaaliya, ayaan sidoo kale barnaamijkeena ku eegi doonaa. Iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo walaac badan arrintaasi ka muujiyey, cunaqabatayn isaga la saarayo oo ay rag siyaasiyiin ah qorsheynayaan, ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa. Laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada kale. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada ku xiran halkan, fadlan kusoo bir oo ka mid noqon saaxiibadana. Mahadsanid. Aynu ku bilaawno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday madaxweynaha ugu musuq maasuqa badan adduunka. Madaxda adduunka ayuuna markaasi kaalinta koowaad u galay madaxweynaha ugu musuq maasuqa badan. Lacagaa ku daqday dowladda Maraykanka oo kor u dhaafaysa 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa waxaa lagu qabtay wadamada Switzerland iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, akoona waaweyn oo si shakhsi ah markaasi loo furay. Lacagtan ayaa Maraykanka waxa uu ugu deeqay dowladda Soomaaliya si ay markaasi kab uga dhigato miisaaniyaddeeda, islamar ahaantaasina ay ugu taakulaysato ama ay sidoo kale markaa wax ugu qabato bulshadeeda, dhaqaalaheedana ay ku kobciso. Hase ahaatee, lacagtaasi ayaa si qalad ah waxaa loogu shubay markaa akoonno markaa laga furay wadamada Switzerland iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Haddaba hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa ee Maraykanka ayaa lacagahaasi si weyn isha ugu weysay halka ay dowladda Soomaaliya marinayso. Waxaase la ogaaday in lacagahaasi lagu shubay akoomo si gaar ah loo leeyahay, islamar ahaantaasina rag shakhsi ah ay leeyihiin, waxaana loo kala qaybiyey laba akoon oo dalalka Switzerland iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta laga furay. Dowladda Maraykanka ayaa lacagtaasi xilligan waxa ay ku soo rogtay markaa in hakad la geliyo, islamar ahaantaasina dowladda Soomaaliya lala xisaabtamo. Waxa ayna soo dedejisay in Maraykanka uu qaato markaasi go'aan culus. Madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald J Trump ee dhowaan xafiiska la wareegay ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliyaba waxa uu ka goostay, islamarkaana uu saxiixay in laga jaro kabkii lagu kabi jiray dowladda Soomaaliya, sidoo kalena Itoobiya ay qayb ka tahay. Hase ahaatee, dowladda Itoobiya ayaa galaangalkii ugu badnaa waxa ay u sameynaysaa si arrintaasi ama cunaqabatayntaasi kusoo rogay Trump looga qaado. Hase ahaatee, Soomaaliya waxaa usii dheer in musuq maasuqu aada u bahay, islamar ahaantana dhulalkii dowladda ee danta guudna la xaraashayo. Si la mid ana madaxdii ugu sarreysay dalka, gaar ahaan madaxweynaheedana lacagtiisii markaa la xayirayo. Waxaa la tilmaamayaa Xasan Sheekh Maxamuud in maalmaha soo aadan uu aadi doono Abu Dhabi si uu lacagtaasi ugala xaajoodo. Erge gaar ah oo uu u diray lacagahaasi sidii loo sii fasixi lahaana, waxa uu Abu Dhabi ay sheegeen in marnaba aysan suurtagal ahayn in lacagaha loogu talagalay looguna deeqay dowladda Soomaaliya in shakhsiyaad gaar ah akoonna ay ku shubtaan. Sidaas darteedna weli lacagta uu ku dhegan yahay Maraykanka. Waxa ayna sheegeen in dowladda Maraykanka ay lacagahaasi ilaa iyo amar dambe amartay in aanan lasii fasixin. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaa wajahaya cunaqabatayntii ugu badnayd. Mana ahan markii ugu horreysay oo falceynkan oo kale uu ku kaco madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. 2000 iyo waxaa la xasuustaa 14-kii in sidan oo kale lacag kor u dhaafaysa 50 milyan oo dollarka Maraykanka oo Maraykanka ku deeqay in markaa Xasan Sheekh Maxamuud looga qabtay dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalka Holland, oo markaasi dowladda Holland ayaa cunaqabatayn kusoo rogtay akoonadaasi lacagaha waalida ah ee ay soo galeen iyo halka ay ka yimaadeen. Waxaase la ogaaday in shakhsiyaad gaar ah oo kuheyb ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay lacagtaa kusoo shubeen, Soomaaliyana loogaga soo shubay. Waxaana la ogaaday in musuq maasuqa Soomaaliya uu cerka isku sii shareeraya marba marka ka dambeysa. Madaxweynihii ugu sarreeyna xilligan in lacag 100 milyan kor u dhaafaysa uu leexsado waxa ay ka dhigan tahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku jirto marxaladdii ugu adkayd uguna weyneyd ee musuq maasuq, sida uu dhowaanba sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo tilmaamay in dowladdu ay wajahayso musuq maasuqii ugu badnaa iyo sidoo kale in dowladduba ay noqotay mid gaar ah oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu doono uu ka samaysanayo, dhaqaalaheedana uu ku tagrifalayo. Haddaba waan arki doonaa wax walba ee ka soo baxay, inkastoo weli lacagtaasi ay ku jirto hakad, madaxweynahana lagu amray in uu sida ugu dhaqsiyaha badan Maraykanka yimaado si wax looga weydiiye lacagahaasi ku xayran akoonada laga leeyahay Switzerland iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta.